Webiga Shabeelle ayaa waxa uu mar kale fatahaado horle ka geystay xaafado ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaaro naf iyo maal leh. Xaafadaha uu webigu ku fatahay ee degmada Afgoye iyo tuulooyinka hoostaga ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Baalguri, Raqayle, Siigaale, Damaley iyo weliba tuulooyinka Shukurow, Dhajaley, Balanbaley iyo weliba tuulooyin kale. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Nuur Gabo, ayaa sheegay in sidoo kale webiga uu fatahaado ka geystay tuulooyin kale oo kale ah Mareerey, Mooradiile, Raqayle, Baladul Amiin iyo weliba Sabiil iyo Canole. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Afgoye ayaa waxa uu sheegay in fatahaadaha webigu ay laba caruur ah ku dileen xaafadda Baalguri, sidoo kale ay ka barakaceen meeshaas dad aada u fara badan oo ku noolaa xaafadda degmada Afgoye. Webiga Shabeelle ayaa sanad kasta waxa uu fatahaado ka sameeyaa meelo badan oo dalka ah oo ay Afgoye ka mid tahay, waxaana ilaa iyo haatan jirin dadaallo ay sameynayaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, xukuumadda dhexe oo lagu xakameynayo fatahaadaha. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.